Dab. Salaam. Dab. Garabsaa. Dab. Taji. Dab. Nas.
Khaliif Cabdulla Maalin, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska Galmudug iyo saraakiil ciidan ayaa maanta safar shaqo ku tegay degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Taliya Khaliif waxaa safarkan shaqo ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska qaybta Galgaduud Qalbi Axmed Cali, hogaanka tababarada iyo qorsheynta ciidanka booliska Galmudug Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe, iyagoo ujeedka safarkoodu ahaa soo xiridda tababarka ciidanka booliska degmada Xeraale muddo 45 cisho ah tababar uga socday dugsiga tababarada degmada Xeraale ee Dulmidiid. Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska Galmudug Khaliif Cabdulle iyo saraakiil kale oo wehelinaya gudoomiyaha degmada Xeraale ayaa tababar u soo xiray ciidanka saldhigga booliska degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cilmi Gulaafe, hogaanka tababarada iyo qorsheynta ciidanka booliska Galmudug, ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay isagoo sheegay in ciidankan loo tababaray tayada iyo aqoontooda sidii kor loogu qaadi lahaa, shacabkana wax wanaagsan loogu qaban lahaa.
Waxaan halkan idinku soo dhaweynaynaa dhallinyaradan oo 10-kii bishii 8aad tababarka halkan looga furay oo la baxay magaca Dulmidiid, loona tababaray tayada iyo aqoonta sharciyada booliiska sidii kor loogu qaadi lahaa, shacabkana wax wanaagsan loogu qaban lahaa, iyadoo la fulinayo amarkii taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya iyo kii taliya booliis ahaan Galmudug aad bixisay oo aad ku amartay ciidamada in loo sameeyo tababar dib u habayna. Tababarkaas ayay maalmo badan ku soo jireen. Maantay halkan waxaan idinkugu soo dhaweynaynaa in tababarkii ay soo wadeen muddo 45 cisho ah inaad u soo xirtaan lana dardaarantaan sidii ay dadka iyo degmada iyo deegaankaba ay ugu shaqayn lahaayeen.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xeraale Faysal Cabdulaahi Kheyre iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Xeraale Dhama Axmed Cabdikariin, isagoo u mahad celiyey gudoomiyaha degmada oo la soo shaqeeyey intii uu tababarkan socday.
Muhiimadda ugu badanina waxay tahay aadaabta tababarka. Waxyaabaha aadka uga muhiimsani waa in ciidanku aadaabtiisa iyo disbiliinkiisa ay dhisan yihiin. Rag dhallinyaraha tihiin, insha Allah waxaa la rabaa haddii ay inku jiraan xitaa dal balwadda isticmaala in aad saaka laga bilaabo aad geedkan uga tagtaan oo qof saaka ka dambeeya uusan balwad ciidanka dhexdiisa isticmaalin, salaadiina aad ku dadaashaan, awaamiirta taliyihiinna aad qaadataan iyo maaragtay taliyaashiisan dhammaantiin.
Macallimiintii goobtaan tababarka ku bixisay, kuwa galaas iyo kuwa garoonba, oo kuwana naga maqan yihiin kuwana joogaan, waxaan si gaara halkaan uga xusayaa macallin Tarax oo naga. Waxaan halkaan ka ballan qaadnay subaxdii tababarka la gelahay shan isku hooya dhashay, shan isku hooya dhashay hadday askarta ugu fiicnaadaan inaanaan qarin oonaa dhihin hebel haddii lasoo istaajiyo hebel lagama soo daba kaxayn karo. Waa fulinay waana yeelnay, markhaatina adinkaa ka ah, waxna nooma kala qarsoona. Hadday dadka shaqaynaya, waxaan taliya hortaada iyo hor Ilaahay ka ballan qaadaya dadkan shaqada ku xukumo inaanu cadaalad sameeyo, sida ay shaqada u gutaan, sida ay u amar qaataan, akhlaaqdoodu siday noqoto, dishibiliinkoodu siduu noqdo, cidna inaana eex ka gelin, cidnana aana baalka gashan. Ayaguna haddii aan eex ka galay waxba yeesa qarine, waa is hor joognaa saaka anaa eex laga gala haldho qofkii aan eex ka galay. Shaqaa naga dhaxaysa, qarankaa noo wakiishay, qof walba mas-uuliyad buu ka leeyahay. Hadda ka hor 5-6 jeer waxaan ku celiyey, haddii aad rabtid meesha aad joogto meel ka sarraysa inaad gaadhid, meesha aad joogto ku qanac.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska Galmudug Khaliif Cabdulle Maalin ayaa faahfaahiyey ciidanka tababarka loo soo xiray, isagoo guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kale.
Waxaan maantay ku faraxsanahay inaan soo hor istaago askar la carbinayay muddo 45 casho ah oo ahaa askartii saldhigga booliiska Xeraale. Askartaas horey u haystay tababar, laakiin anugu tala galnay siminaar tababar ah oo 45 casho ah. Runtii maantay waa maalin kale, waa maalin kale oo aad u qiimo badan.
Waa maalin lagu soo dadaalay, tacab la soo geliyey askarta halkan joogta. Waxaad og tihiin in madaxweynihii Jamhuuriyadda uu joogo caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, wuxuuna u joogaa in khawaarijta ku hartay gobolkan maalmo gudahood looga sifeeyo dalka. Annagu waxaan ka mid nahay ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay xoreynta dalka, loogu talagalay, haddana loogu talagalay meelaha cadowgaas laga baxsho amnigooda inay gacanta ku dhigaan. Labadaas waajibaa ciidanka buluuska saaran. Midna ciidanka qalabka siduu uga mid yahay oo inuu cadowga dalka ka sifeeyo, cadowga la dagaalamo ah waajibaadkiisa koowaad. Waajibaadkiisa labaadna waa midda amniga uu khaaska u yahay, waa degmooyinka iyo meelaha dadka bulshada ay joogaan. Sababtaa buluuska iyo bulshadu waa dad isku mid ah waaye.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.